Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Warka degdega ah ayaa aan ugu soo noqonnay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ee wareega inaga soo gaaraya Villa Soomaaliya. Waxa uu tilmaamayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed naftiisii uu ula soo cararay Villa Soomaaliyana uu ka soo baxay daqiiqada ka hor. Xaaladda ayaa isbeddel loo filan karaa, waxaana macnihii socda qorshayaal amniga dalka oo dhan khatar uu ku gelayo, sida sirdoonka Southern Media Corporation uu xaqiijinayo. Waxyar ka hor baabuurta ay ku qoran yihiin AU, xabadda aan karin, African Union ee ATMIS ay wadato ayaa waxaa gaaray madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya macnihii dabcan saldhig u ah, xafiiskiisana uu ku yaallo. Waxaa meeshaasi ku weheliyey, sida warka uu sheegayo, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed, sida warka uu nagu soo gaaray Sulub. Waxaa weeye ama ha sheegaan ama ha qaryaano, iyo baabuurtaasi ee kolonyada ah waxaa la sheegay in madaxweynaha ay ka soo qaadeen meesha, isla markaasna Xalana ay keeneen. Hadda lama oga ilaa hadda macnihii sababta keentay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan oo saacadda Geeska Afrika ay ku beegan tahay, ma arkayse, 12-kii oo saacaddu ay sii beddelayso oo Khamiis aan madaxa la sii gelayno, uu uga soo cararay Villa Soomaaliya. Waxaa jiray amni darro aad u weyn, amni darro aad u weyn ayaa ka jirtay waayahan. Sidoo kalena ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya waxaa macnihii uu qabay dareen ah in lagu soo maqan yahay isaga nafsadiisii, ma Habar Gidir baa ku soo maqan ay kala tageen oo waayahan ma arkayse macnihii ay ishayeen. Ayaan dhoweyd halka loo yaqaano Liido saraakiisha lagu laayey waxaa ku jiray dad isaga aad ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud oo kambeynkiisii kala soo shaqeeyey oo ma arkayse macnihii uu qariyey oo shacab uu ka dhigay, balse laakiin dadka ugu dhow ayaa meesha lagu laayay saaxiibadiisii. Shirqoolkaasina waxaa loo fishaa Mahad Salaad inuu qayb ka ahaa, wejiye badan uu ahaa, sida aan warbaahinta meeshaan aanu ka caddaynay. Marka madaxweynaha Soomaaliya horaan waxa uu ka badbaaday iskudayo kala duwan oo dil ah. Iskudaygaasi Mahad Salaad ayaa damcay goor galab ah inuu ma arkayse khaarajiyo, kadib markii nin suud wataa qoryahan ma arkayse macnihii yar ee macnihii ay qaataan nimanka security Ilaahay uu ka badbaadiyey oo lifeka aan idinkula wadaagnay. Sheekadaasi sheeko dheer bay ahayd, waana taqaanaan arrimahan markaan taabto ma arkayse yacni fayraska waa iska taaka taako, taa dulqaadkeedaa laydinkaga baahan yahay. Ee live jacayl uma aanan soo gelin, waxaan liveka u soo galay situation hadda taagan, xaaladda hadda ka taagan Villa Soomaaliya. Qofkii Villa Soomaaliya jooga kolley uu igu beenin karaa ama uu igu rumayn karaa madaxweynaha Soomaaliya villada uu ka soo cararay hadda. Ma garanayo marka la baaro inuu dib ugu noqon doono iyo saacadda uu ku noqon doono, anigu ma garanayo inuusan ku noqon doonin, laakiin walaacaa jira, waxaana laga cabsi qabaaba Villa Soomaaliya in Shabaab loo dhiibo marka ugu dambaysa. Waayahan digniino ayay dhiibayeen dowladaha Xalana fadhiya ee shisheeyaha ah, reer galbeedka u badan oo loo yaqaano beesha caalamka, Soomaalidana ay u taqaana beesha lixaad. Ayaan dhoweyd annagu digniinaan dhiibnay qaraxyo inay jiraan, haddee Xalanana way dhiibtay, kadibna qaraxa waa kii uu dhacay oo lagu laayay shacabka Soomaaliyeed xeebta Liido. Kadibna qaraxyaan sii sheegnay xataa in qaraxyo ay ku jiraan magaalada, waatan ma arkayse la rabay dadka mudaharaadaya in lagu laayo, balse laakiin markii dambe shaqaalaha lasoo sanduleeyey oo layidhi mushaarkiina ka eegta, haddii aad goysaan aad ka dareemi doontaan mushaarkiina. Haddaan soo ururiyo, digniin kaley dhiibeen ma arkayse beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay ka digtay in drone military ma arkayse macnihii koonfurta Soomaaliya yacni lagu weerari doono magaalooyinka caasimadda Muqdisho ay kow ka tahay. Droniskan awal Shabaabku waxay wateen drone wax sawira, sida wariyaasheenna Soomaaliyeed ay drone u qaataan oo kale. Wayna jireen drones ma arkayse loogu talagalay cayayaanka in lagu buufiyo iyo beeraha, Laakiin hadda macnihii drone military ayaa lagu arkay. Digniintaasi waxaa dhiibay dowladda Maraykanka. Haddii aad aragteen iyo haddii aydan arkinba, annagaa idin caddaynayna, sirdoonkana siduu caddaynayo. Ma arkayse, droniskaasi waa dronis military oo wax duqaynaya oo wax weeraraya, sida ma arkayse kuwii Nagorno Karabakh oo kale, Armeniya iyo Azerbaijan markay isqabteen, Turkiga uu ku taageeray Azerbaijan oo dad Turki ah, luuqadda Turkiga ku hadla, dhulka Aserbajaanna 20% Armeniya ay haysteen, markii dambe lagu cadaabay meesha. Si kastoo ay ahaataba, droniskaasi waxaa la tilmaamay in ururka Al-Shabaab ay wataan. Waa drone military ah. Shabaab qaraxyada ayaa laga cabsanayay iyo weeraradooda. Maantay haddana dronis hadday wataan, sheekada way culus tahay baa la leeyahay. Waxaana intaasi sii dheer in ciidamada Masar Soomaaliya la keeni doonaa, lagu soo daraayo. Iyadana waa arrin ugub ah oo gobolkeena sii ololin karta, stable aanay ka dhigi karin xaaladan awalba macnihii ma arkayse macnihii ka sii daraysay. Haddaan soo ururiyo marka, macnihii Soomaaliya waxaa looga baqayaa gaar ahaan koonfurta. Haddii aan hoos u degno caasimadda looga taliyo Villa Wardhiigley, in Shabaab calankooda ay ka taagi doonaan one day. Mahad Karatayna 2 sano ka hor uu sheegay in Villa Soomaaliya sida Afghanistan ay ula wareegi doonaan. Villa Soomaaliyana Shabaab ayaa ku jira. Horaan waan dhihi jirnay, laakiin hadda xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayaa idaacadda ka caddaynaya. Qaarkood waxaa caddaynaya, ma arkayse, macnihii dad mas-uuliyiin ah Shabaab in dowladdan ay isku milan yihiin. Marka kolley madaxweynihii Soomaaliya cawada waa uu ka soo cararay Villa Soomaaliya. Baabuurta qafilan ee African Union ayaa lagu soo qaaday. Ayaan dhoweyd Xasan iyo tiimkiisa waxay ku faantamayeen in Villa Soomaaliya markii ugu horreysay amniga iyagu keligood ay suganayaan Soomaalida, oo ciidamada ATMIS ay ka baxaysa dalka ay ka baxayaan. Laakiin hadda ma arkayse macnihii madaxweynihii Villa Soomaaliya uu ka soo cararay caawa, Xalana ayuu magansaday. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Haddii ma arkayse warbaahinta Southern Media Corporation araggeeda uu ku dhibay oo macnihii warka aan kugu soo celcelinay, garoonka waan bannaynaynaa. Marka madaxweynaha wuu soo fagaarteeyey, wuu soo cararay. Cawada inuu si fiican u moolaysanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u malayn maayo. Moollada xalaashaa way bannaan tahay, laakiin inuu moolaysanayo oo raaxa uu ku moolaysanayo iyo qalbi degan iyo xasil u malayn maayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Moollo way dhammaatay caawa, Xalana ayuu ku jiraa, naftiisuu la soo cararay. Waxaa la yidhi maalinta qiyaamaha nin walba sidii siible qaad waddo oo kale, 180-ka ayaa macnihi qof walba uu cararayaa, waa la kala ordayaa. Marka madaxweynihii caawa, qarankii dhammaa, ninkii la rabay inuu u hadlo dadkii la baabi'iyey inuu hadlo, isagayaaba soo rooray. Marka madaxweyne soo rooray, Islaam allow, ma macnihii nabad iyo xasil muu ku moolaysanayaa? Marka madaxweynihii caawa moollaysi uma yaallo, Xalanuu qaxooti ku yahay. Marka ninkaasaa lahaa marka Brussel intuu yimaado iyo Norway, "Qaxootiga ii soo celiya, annagaa qaxooti qaabilna, lacagta siiya." Waxaa la yaab leh kuwii uu dhahay hala ii soo celiyo oo haddana u sacbinaya, shab shab, 20,000 ay ku soo taariibeen, 30,000 ay guri boosas ku yimaadeen, shab shab madaxweyne. Qabyaaladdu, qabyaaladda qurunsanaa Nebi Maxamed aa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye madaxweynihii caawa ma mooleysanay. Fiiri, villada dabaqa hoose dhufaysuu ka qotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, geesinimona wuu sheeganay. Dhufayskii xataa wuu soo anfici waayey. Ayaan dhoweyd markii uu wareeray Etoobiya lala dagaalamo waa cadow suu u lahaa, markii macnii albaabka dagaalaba ka soo yeedhay, miis soo dhacay iyo Etoobiyay soo gaaray, 80-aa u timaada Itoobiyana. Habeenkii oo dhan ay la joogeen, naftay ku celcelinayeen, ma garata? Walle habeenkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ma kacsanin saan u malaynayo. Islaamaha ma dayin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne iska kacso, annagaa ku ilaalinayne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa kacsi ma leh, waa laga suuliyey. Finita la musica, anteenadiisaa dansan, calanka Soomaaliya hoos u yaallaa. Naftii naftana hadda dabaqiyaa celin waay. Shaf yiri Etoobiya waa cadow, La dagaalama guuro iyo fallaaray soo qaateen. Ilaahay baa kugu dhaarshay, gurigii hooyooyinka nin xaaraan ku haysta fallaare waa dagaalamay beenta. War nin doortan nin dooran doorta xaa u tiraa dadka xaa u dambaajiseen. Fiiri, Etoobiya cadow soo ulaha miisaa soo dhacay albaabka dambe, iridda dambe Damujadiid ay samaysteen shabaabka ay ka soo Etoobiya Halane AMISOM ATMIS 100 teleefonuu diray dabaqa godka hoosna uu ku jiraa shubka nafaa laga celcelinaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha hadda ma fahmaysaa? Marka intaasoo xoolaha wuu ururiyey, Tanzaniya guryuhu ka dhisay, Gabon, meel walba hantiyuu dhigay, Malaysia, Turki, sidii dabagaalo ma aragtay tukurish meeluu wax ku duugduugaa, xoolaha wuu kaa qaadaya mana ku toosaya, hadhowdii kuma hagaagayo. Sidii oo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii ciidamada Isbaarta ugu tagay uu yidhi: "Aniga caawa haddaan dhinto hal guri layga dhexli maayo, xoolo layga dhexli maayo, cayr baan ahay, wax ma haysto." Beenta intaasi la eg shaydaan xataa ma sheegi kara beentaas. Shaydaan beentaasi maba sheegi kara mogta. Hadda ma fahmaysaa? Aduu sheeg ku dhaha, laakiin Xasan beenta sheeguu dhaha shaydaan, laakiin shaydaan intuu Ilaahay hor istaaga beentaasi ma sheegi karo. Anaa ku dhahay. Marka si kastoy ahaataba, madaxweynihii Soomaaliya cawada wuu soo cararay, villaduu ka soo cararay. Naf baa la dhowrayaa, naftaa lagu celcelinayaa. Wuu soo cabsaday madaxweynihii, wixii soo galay moogi, madaxweyne waxbaa soo galay, miise albaabka dambe ka soo dhacay. Garoonkan idiin banaynaya. Daronis militarina wuu yimaaday oo shabaab ay wataan. Hawli way dambaysaa buu yidhi marka hoy lagula galo. Hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo. Soomaaliyay, hawl hadday idiin bilaabatay. Horta shabaab daroon military ah ma la yimaadeen cawada? Maraykan ma ka digayaan? Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooye ma ka soo cararay? Xalane caawa qaxooti ma ku yahay? Allahuma ballaqtu. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saa'idana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Madaxweynihii fagaarta madaxtooyadu ka soo cararay. Islaam allow, ma arkaysa goormay ku celin doonaan? Mooji markay ku celiyaan macallinka lugeeyay daawadeene.